Soomaaliya iyo Kenya muddo badan muxuu ahaay waxay ay dood ka taagneen xaduudka dhuleed, laakiin bad kama ayna taagneen. Xaraash dowladda qoraalkeeda waxaa ku jiray Kenya iyadoo oo ay aflagaadooyin ka buuxeen, haddana inay Soomaaliya ay xaraash ay ku bixisay shidaal. Horta marka ugu horeyso, caalamka oo dhanna waa og yahay, dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin, shirkaa intii ka qayb gashana waa og tahay, wax xaraash oo la bixiyo ma jiraan. Laakiin xaq waxaan u leenahay khayraadka dalkayna inaan soo bandhigno oo aan carweyn u samayno oo aan caalamka tusno ayaan muxuu ahay xaq u leenahay. Laakiin haddana meesha hadda dacwadeeda annagaa gudbinay dacwada muxuu ahay Kenya ay rabto inay nagu qabsato dhulkayna ah ee badda ah. Muxuu ahaay xirmooyinkaas hadda muxuu ahay bandhiga loo sameeyey kuma ay jiraan. Shirkaddii baartina waa sheegtay, madaxdii Soomaaliyeedna way sheegeen. Laakiin waxaa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa orgiga oohinta ka weyn. Dalka Kenya ee aan deriska nahay, ee saaxiibada aan nahay, ee aan deriskana ahaan doonno, way ka weyn tahay arrinteeda. Xirma iyo muxuu ahaay bad lagu soo xadgudbi iyo annaga xadgudub iyadaan aan nagu sameeyo hoyso ee annaga ma doonayno dal aan diris nahay inaan xadgudub ka samayno. Soomaaliyana dhaqankeeda waxaa weeye diriskeeda waa ixtiraamtaa, diriskeeda ma dhibto. Laakiin markii la dhibo feejignaanta la galo, ummadda Soomaaliyeed caan bay ku tahay inay ay taxadirkeeda ay arrintaas ka muujiso.
Xildhibaan Jeesow, waayahay, Xildhibaan Jeesow,
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya iyo Kenya wax cadaawad ah oo ka dhexeeya, sida hadda dowladda Kenya ay sheegtay, wax cadaawad hoon annaga aan ognahay oo dalkayna ay u qabaan ma jirto. Soomaaliyana waxaan u aqoonsanahay dowladda Kenya xilligii burburkii in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku qaxeen, abaalkaasna waa u haynaa. Laakiin wax cadaawad ah oo Soomaaliya waxa iyada ay nagu sheegtay oo aan annaga aan ilmahayna iyo ubadkayna iyo annagaba aan ognahay ma laha.
waayahay,
Laakiin haddana feejignaantaynaan ka qabaynaa mar haddii dalkaas aan deriska nahay nagu tilmaamay dal cadow.
Mudane Jeesow, aan arrinta u baahan in la kala caddeeyaa waxay tahay, madaxda Soomaaliduna waxay sheegeen in wax xaraasha uusan ka dhicin magaalada London shirka markii la isugu yimid, laakiin waxyaabihii lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa qorshe la yacni xitaa London lagu soo bandhigay oo ah in taariikho ay jiraan, maxaan ku idhaahdaa, af Ingiriisayna ku qornayd kelmadda bidding la yidhahdaa la isticmaalay, oo ah in loo tartamayo, maxaan ku idhaahdaa, shirkado in la tartansiinayo oo la doonayo shirkadahaas tartan in loo geliyo. Taariikhda marka la tartansiinayo shirkadahaas, isla markaana shirkadda ku guulaysata la shaacin doono. Waxaa la sheegay inay tahay 7da bisha November. Taariikhda kama dambaysta ee heshiiska ay shirkaddaas saxiixi doontana December 9keeda uu noqonayo. Kadib golaha wasiirada ee Soomaaliya ay, maxaan ku idhahdaa, ansixin doonaan, bisha Januaryna la dhaqangelin doono. Meesha Kenya ay ka boodsan tahay waa meeshaas. Ma waxaa leedahay waxba kama jiraan?
Waa mahadsan tahay Faarax Lamaane. Annaga khayraadkayna waa soo bandhigaynaa, waana beecgeynaynaa maalintii ay ahaato. Taariikhahaas faraha badan la ha noqoto, ku kasoo hormara ha noqoto, kuwa ka dib dhaca ha noqotee, khayraadka Soomaaliya ay leedahay cidna marti uguma nihin, waa beecgeysanaynaa maalintii muxuu ahay ay noo suurto gasho. Cid kasta oo heshiis aan kula geli karnana waa kula gelaynaa. Laakiin waxaan ku caddaynayaa meesha tan xaduudka hadda Kenya ay rabtay inay baddayna ay ka goosato ay rabto kuma jirto xirmooyinka lasoo bandhiga, kuma ayna jirto. Waxaan aaminsannahay inay waa ka mid noqon doontaa, laakiin goorta ay ka mid noqonayso waa markii maxkamadda caalamiga ay go'aan ka gaadha ayaan aaminsannahay. Waxaa waaye Faaraxow, annagaa gudbisanay dacwada, annagaa gudbisanay dacwada, annagaa dalkayna iyo baddayna lagu soo xadgudbay. Kalsooni buuxdaana ku qabnaa in muxuu ahaay dacwadaas aan ku guulaysanayno. Laakiin Kenya waxaa ka muuqata kalsooni darra, kalsooni darra muxuu ahaay waxaa ka muuqata inay dacwadaas ay kalsooni ku qabeen.
Waayahay,
Sideedana laba dhinac markay isdacweeyaan, cidda dacwada gudbisatay iyo cidda la dacweeyey waxaa kalsooni buuxdo qaba cidda wax dacweysa. Waayo dacwo ma gudbisateen haddaana kalsooni ku qabin dhulkaas inaas dhulkayna yahay baddayna ay tahay. Ka muuqata kalsooni darro badeed dacwada oo muxuu ahaay laga gudbiyey, laakiin culays inay ku saarto ummadda Soomaaliyeed xilligan hadda ah oo ay isleedahay burburay kasoo baxaya inay culays ku saarto day rabto.
Xildhibaan,
Soomaaliya waa Soomaaliya, waxay ahaan jirtay ayna ahaanay.
Xildhibaan, ciidamo ka jooga Soomaaliya oo xoogaga AMISOM ka mid ah, marka mar haddii khilaaf uu kaala dhexeeyo waddan ciidamo militariyo hubaysan gudihii waddankaaga ay ka joogaan, muran dhuleed iyo muran diblomaasiyadeedna, maxaan ku idhahdaa, aad isla gasheen, sidee uga dabaalan kartaan arrintaas?
Horta marka ugu horreysa qofka Soomaaliga inuu aamino waayo Soomaaliya 60-ka ayay xorriyad qaadatay, qaangaar waaye, siyaasiyiin najaxsan oo muxuu ahaay aad arkayseen sida jawaabda ay ka bixisay dowladdeena federaalka, qaabka ay u dhigneed iyo qaabka Kenya ay u dhigneed ayaad ku kala garanaysaan qaangaarnimada siyaasadeed heerka Soomaaliya ay ka taagan tahay. Marka qof tuur leh tabta u saaxda asaa yaqaana qaabka aan shidaalkeena u beecgeysanayno iyo qaabka shuruucda aan u samaysanayno, intaba waa wax dowladnimadeena iyo muxuu ahay iyo golayaasheena ku xiran waaye. In la aamino oo muxuu ahay lagu kalsoonaado ayaa fiican. Ambassador Ciid arrinta uu leeyahay khayr Allah siiye, muxuu ahay, Kenyana waxaasay ku qaldaneen, Soomaaliyana waxaasay ku qaldan tahay. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya inayna qalad lahayn. Soomaaliya ayada ayaa shaatigeeda lala qabsaday, baddeenna waaye waxa ay Kenya nagu haysato. Marnaba annaga dal aan derisnahay kuma aan xadgudbin, muxuu ahaay, ma aana xumayn, safiirkooda ma cayrin. Ayaga ayaa waxaa nagu tilmaamay dal cadow ah iyo dal aan bisayl siyaasadeed lahayn. That is ben wide. Dalkeenna siyaasadiisu waa bisishahay, tabar darraa iska jirto. Haddii aad leedihiin burburkii ayaa saameyn ugu yeeshay oo xoog ma lihin iyo waxa aad leedihiin, war Soomaaliya canugeeda ugu yar iyo kan ugu weynba maalintii ay qadiyad Soomaali timaado isku mid waa. Kan jooga Kenya dhexdiis jooga iyo kan guda jooga iyo kii dalkiin jooga iyo kii Etoobiya jooga iyo kii Jabuuti jooga waa isku mid.
Xildhibaan Jeesow,
Qadiyad Soomaaliyeed markay timaado, marka arrintan arrin qadiyad ah oo dhab e waaye, ma aha wax oo muxuu ahay loo riisan diyi kara maaha. Dowladda Kenya dabcan qalad way leedahay, waa kuu sheegay, waxay ku kalsooneen maxkamaddii muxuu ahay dacwada ay ka taal.
Xildhibaan Jeesow,
Dalka Soomaaliya wuxuu rabaa dacwadaas inuu ka gun gaaro ka hor inas wax faarfaara dooni mana laga noqonayo, mana laga noqonayo.
Inkastoo weli Waayahay. Weli laakiin inkastoo aadan Xildhibaan Jeesow, inkastoo aadan weli ii jawaabin,
Haddii ay is leedahay culays siyaasadeed ku saar si miis wada loo yimaado, ma shaatigaygan dad kula gorgorto maahan miis keenaya?
Laakiin
Maya, sax maaha. Soomaaliya biseylkeeda intaas wuu ka tegey.
Xildhibaan Jeesow,
Dowladda Kenya ee aan walaalahanahay, deriska aan nahay, ayadaa la rabaa inay usoo noqoto waaqiciga dhabtaa ee jira.
Xildhibaan waayahay. Xildhibaan Jeesow, waa mahadsan tahaye.
Tan ah su-aasha aad i weydiiso ciidamada, dad annagu ciidankan mandate oo AMISOM ay ku joogaan, inkasta oo ay nagu tilmaameen dad cadow ku ah iyaga, mar haddii qofka uu kuugu tilmaamo cadowne, keliya waxa aad ka sugtaa inuu kuugu soo duulo waayo.
Waxaan rabaa
Marka waxaan hubaa in dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarraysay iyo golayaasheedaba ay go'aan ka gaari doonaan.
Waayahay.